Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, magaalada Maqale oo ka soconayo ama ay ka soconayso diyaar garowgii abid ugu cuslaa oo cir iyo dhul weerar lagu qaado xukuumadda Abiy Axmed. Diyaaradaha Bayraktar TB2, diyaaradaha miiga ee militarigu isticmaalo ayaa dhammaan la keenay magaalada Maqale. Tigraay ayaa garab weyn helay oo dhinaca cirka, dhinaca dhulka ma yara iyaduna taakulada militariya socota. Maqale waxaa laga wadaa gebi ahaanba isbeddel weyn oo ka dhaca Geeska Afrika. Lama garanayo dowladaha keenay diyaaradahaas, laakiin xogta iyo sawir satellite lagu qaaday ayaa caddaynaya diyaaradaha Bayraktar TB2 oo lagu arkay gobolkaasi Tigray, ayagoo goobo difaac iyo goobo maaragtay ay ka duulaan ee diyaaradahaasi si weyn loogu diyaarinayo, iyo garoonka Maqale oo qeybtiisa ee maaragtay qeybta diyaaradaha ayadana lagu arkay diyaarado ka degayo military. Xoguhu waxay sheegayaan in gobolka Tigray uu u dhaqaaqay dhinaca gebi ahaanba dowladnimada ama gobolkaasi laba mid inuu noqdo: inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo in ay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo ka goda dalka Itoobiya. Haddii la soo aadana ay kala hortegi doonaan diyaarado cir iyo dhul dhammaan ka dowlad ka dagaalanta inay noqon doonto gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ka muujinaysa gebi ahaanba waxaa ka dhacaya gobolka Tigray. Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, wakhtigana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa niyad jab weyn ka muujiyey dowladdu sida ayna diyaar ugu ahayn inay la dagaalanto TPLF ama gobolka Tigray la xoray, isagoo walaac badan ka muujiyey in dowladdu ay aada uga gaabinayso, in dowladdu aada moodid inayna u diyaarsaneen waqti xaadirkan inay la dagaalanto TPLF. Waxau sheegay Getachew Reda, haddaan maanta tallaabo milatari la qaadin oo cir iyo dhul ah dowladdu awooddeeda gobolkaasi iskugu geyn, in Itoobiya meel fog laga raadin doono, in Geeska Afrika uu xaalad kala wajihi doono, in shacabka Tigray la waayi doono, kooxdanna ay meel fog kala dhici doono. Saraakiishii Abiy u galay ayaana walaac badan muujinaya. Ciidamada Tigray ayaana mar walbo ay xabadi ku dhacdo guulo waaweyn gaadhaya. Waxaa gacanta lagu hayaa dhowr kun oo askari oo ciidanka militariga Itoobiya ayay TPLF gacanta ku haysaa oo ay ka soo qabatay gobolka Wollo, galbeedka Tigray, Wolqeeta iyo deegaano badan oo dhinaca Tonsa iyo Megale oo ah gobolka Canfarta. Howlgallada TPLF ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay soo wajahday cabsidii abid ugu weyneyd. Gebi ahaan wuxuu saraakiisha ku amray baa laleeyahay in la isu diyaariyo dagaal ka dhan ah gobolka Tigray. Way diyaarsan yihiin, ra-iisul wasaarena amar inima amrayo, isdiyaariya unbule ra-iisul wasaarihi saas u wareegeysana kaadi dibiyeyn. Abiy Axmed cabsida uu ka qaba gobolkaasi waa mid xaddaafa ayaa la leeyahay. Waxuuna u sheegay baa layidhi qoomiyadda Oramada hadday xukunka ku difaacaan dagaal waa lagama maarmaan, waa lays gacmaha laysula tegayaa, dhimbilaha laysku shidayaa. Haddaad idifaacdaan oo guusha idin raacdo, waxaan ka dhabaynayaa buu leeyahay qorshihiinna oo ah inay Oromo dhul hesho. Waxa uu leeyahay waanu ka gaabinay 9kii sanan xukunka joogno inay Oromo hesho dhul ku filan oy degto. Dhulku waa dhulkee? Diridha baa la siinayaa, Adis baa la siinaya, Addis Ababa Mooyaalay u socdaan. Toddoba dhowr iyo toban degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay u socdaan oo ahaa Hudheed ilaa maaragtaye dee meel walba de oo xuduudaha dowlad deegaanka ayay u socdaan. Ilaa dhowr gobol bay degmooyin ka rabaan. Gobolka City waxay ka rabaan gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Daawa, gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, dhammaan degmooyin bay Oroma ka rabtaan. Abiy wuxuu yidhi dhul idinku filan maan raadinaynaa ood buuraha kaga soo degtaan. Waxaan leenahay waxba kama jira arrintaas, mana kuu hirgalayso. Taasi waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida oo intii lasoo weeraray oo lagu bilaabay hubka culus weliga gabanaysa. Mustafa Cagjarow dagaalka gal, gobolka City difaac, ciidamada fasax ayaan leenahay. Oromo inaad madaxa u horooriso iyo inaad madaxa ku taagto Waxay kaaga naxariis badnaanaysaa inaad madaxa ku taagto. Haddaad madaxa u laadaayso, Oromo kaama xishoonayso, way kugu tuman. Laakiin haddaad indhaha u caddayso, ninka Oromkaa dib buu kaaga istaagi, dib ayuu kaaga istaagi. Qodobadaas ayaan faaqidayna qaray. Barnaamijka sheergalay, meel fogna gaadhsiiya, like-to waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Xaaladda gobolka Tigray weji kale ayay yeelatay. Tigray muuqaalo kale ayaa ka soo baxay. Tigray sawirro kale ayaa lasoo qaaday. Xaaladda gobolka Tigray oo laba mid u socota, Tigray oo cidda dabada ka taagan iyo qorshaha heerka iyo dagaalka halka la gaadhsiiyey saacaddan la garan laayay, dowladda Itoobiyana ay ku niyad jabtay. Tigray waxay soo bandhigeen oo shalay ilaa maantadan ay ka hadlayaan, ilaa caawadan aynu hadlayno ay Tigray baahinayaan diyaaradaha loo yaqaana Bayraktar TB2. Diyaaradahan dowladda Turkiga ayaa samaysay. Waa diyaaradihii dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-dii dalka Itoobiya ka socday Tigray lagula dagaalamay, loola dagaalamay. Yaa maanta TPLF u keenay? TPLF aa loogu deeqay. Maqalaa la arkay iyadoo calanka Tigray ku buufsan yahay lagu arkay. Diyaarado dagaal oo kale oo military oo ciidanka cirka ayaa la arkay. Ma Eritrea deeqday? Ma Masar baa deeqday? Yaa ugu deeqay Tigray oo bayladyadoodii ay heli doonaan diyaarado ay kula dagaalamaan kuwa cirka Itoobiya? Dagaalka TPLF iyo Itoobiya udhexeeya oo noqon doona laba dowladood oo cirka iska bambeeya, diyaaradaha wada isku caydhsada. Abiy ma laga yaabaa inuu ku dhawaaqo in TPLF ay ka goday dalka Itoobiya, Tigray ay ka go-een? Sababtoo tahay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan walaac ka qabnaa in dowladda Itoobiya ay gobolkaasi xoreyn weydo ama gobolkaasi ay la dagaalami weydo, ay nimankaana meel kale la sii aadaan. Waxaan walaac ka qabnaa xaalka gobolka Tigray iyo dadka Tigray meesha ay mustaqbalkoodu aadayo. Walaac badan baa jira. Waxaanu u jeednaa," buu yidhi, "awoodo military oo gobolkaasi kusoo biiraya oo ka dhigan waxay garab siinayaan TPLF." Dowladda Itoobiya oo ka cabsanaysa dagaalka Tigray, ayaduna bismillaahida haysa, ayaduna ku gabanaysa guryaheedii, ciidankeeduna ay mar walba kasoo baxayaan furmaha hore ee dagaalka. Abiy oo caalamka u qoraya: "War nimanka ha lala hadlo, war dagaalka ha joojiyaan, war yayna halkaan noo soo dhaafin, uma soconno, yayna noo soconin." Iyo saraakiisha militariga Itoobiya oo niyad jabay kadib Abiy Axmed markay ka waayeen fasax dagaal. Sababtooy tahay waxay dhaheen: "Waxaanu rabnaa jaho walba inaan ka bambayno." Laakiin Abi wuxuu leeyahay: "Ma dagaalamaysaane anaad god ii qodaysaan, ma dagaalamaysaane anaad rabtaan inaad iiga tallaabsataan bohol aan kasoo noqosho lahayn iyo god aan kasoo noqosho lahayn," bila Abiy Axmed. Abiy Axmed oo cabsidii ugu weynayd soo wajahday, waa uu ka baqaya Abiy Axmed Tigray. Xaaladdu way adag tahay. Gobolka Canfarta oo Tigraygu ay isku ballaadhiyeen, magaalooyinna ay gacanta ku dhigeen, kuna rakibeen lidka diyaaradaha iyo gantaallo kaleete. Xaalka gobolka Tigray oo cirka sii galay, Itoobiya oo walaac badan muujisay iyo xaalka Itoobiya oo loo baqayo. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu ku celcelinayaa inuuna weli qorshihiisii gaadhin qoomiyadda Oromada. Oromay, wuxuu yidhi, waa tiro badantihiin, haliyeeyaadtihiin, door muhiima dalka ku leedihiin. Kursigaa inaan fulo Ilaahay ka sokow idinkaa ka dambeeyey. Inaan waxaad rabteen fuliyo diyaar baan u hay, laakiin maanta ayay meel khadhaadh maraysaa. Maalinkan dastuurka farageliyey, dastuurka xuduudaha ka saarayey, xayndaabka ina xayiray ka saarayey, wa kuwaa ay Tigray karkaarada soo goosteen, wakaa cadowga Itoobiya o dhan lasoo horseeday. Xaalku waa adag yahay. Diyaar mawtiin inaad wax difaacdaan? Waa maya. Oromo way isdhiibtay, Tigray bay isu dhiibtay, Oromo waa maxaabiis. Xaaladda Itoobiya khaaray aad iyo aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa isna loogu baaqay in uu iska celiyo duulaanka Oromada ee gardarada. Nimankaasi waa duulaan Dhulka deegaanka Soomaalida ku socdaan wax yur iska dhahay rabaan madaxweyne yur dhahayaalena. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.